Arrintaasi waxaa keenaya waxa weeye, horta inta badan dagaalka waxaa la qaadaa qof iyo geed marka la kala garto, laakiin iyagu waxay dagaalka soo qaadaan 9 saac, 10 saac habeenimo. Waqtigaas waa waqtiga dhallinyaradii meesha joogtay jaadka ay cuntay oo ay ka seexatay. Jaadku waa Al-Shabaab laftigiisa, Al-Shabaab kale ah. Jaadku waa midka u sahla cadowgu inuu ku gaado, laannu waxa weeyaan waa laba qaybood jaadku. Mid markii deegaan la qabto ganacsataa keento, ciidanka u keento. Kaas dhibaatada uu leeyahay waxa weeye in ciidanka jaadka la cuno, habeenkii 9 sac la wada seexdo, la daato. Marka labaad wuxuu leeyahay in sirtu baxdo, nin walba telefoon meel kula hadlo, iskala tago. Telefoonada smartiga in askarta dhowr intay isugu yimaadaan ay fiirfiirsadaan Facebookyada iyo magaciisa iyo iftiinkiina uu baxayo. Ciidanku la rabay ilaalada hore ah, qofba meel inta fariisto uu habeenkii ilaaliyo jahadiisa iyo aagagii loo qaybiyey, waa isu imaanaya. Markii jaadka cunaya sheekaa la bilaabaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa cadowga taakulaynaya wey. Marka labaad, markii 10-ka saac, 9 saac, 10 saac la gaaro, hal qof oo soo jeediyo jaad cunay ma jiro, waa la seexanaya. Arrin kale oo ka khatarsan baa jirta, jaadka ganacsiga lagu geeyo meesha. Dhallinyarada meesha joogta oo ciidanka kacdoonka shacabka iyo militariga kulligoodba, nin mar walba jeebka lacag ku haystaa ma jiro. Markay jaadlayaashu meeshka geeyaan waa la qarinayaa, waan sheegaynaa, madaxdana waa u sheegaynaa. Waxaa leeyahay rubaca jaadka waa shan xabadood.
Shan xabo rasaas.
Shan xabadood rasaas, shan ninoo cadow waa ku dili lahayd. Qaybta jaadka ah waa marduuf barkiis 10 xabadood, marduufka waa 20 xabadood. Markii ciidanku uu muddo jaadkaas ururkan ama guutada meesha degan jaadkaas ay muddo ku socdaan, maalinka dambe rasaastaas kulligeed Al-Shabaab baa gaaraysa, Al-Shabaab baa laga gadayaa. Rasaasta adiga lagaa qaaday Al-Shabaab dib ugu noqonaysaa, aad jaad ku gadatay, ku cuntay. Markaas adaa lagugu soo weeraraya berisox halan lagugu dhamaynaya. Markay is ogaadaan ninkiiba 10 xabo ama shan xabo inuu haysto qiyaastii, inta aadan kaba gaarin sanaadiiqdii rasaasta in la furo, yaad arkaysaa inuu dhunta kaa soo galay. Ciidanka military waa ka feejigoon yahay. Waagii horena waxaan samayn jirnay baabuurkii jaada oo noo yimaada oo dadkaas ganacsatada ah, baabuurkana waa la wareegi jirnay, qori baan ku saari jirnay, jaadkana waa gubi jirnay, ayadoo la arkayaan gubi jirnay. Qofka dadka noo yimid transport baan siin jirnay, orda mar laba mar kale noo keenaya jaad kale aan gubno, mar dambe wax ku imaanaya male. 20 nin oo miyir qabta oo caafimaad qabta oo ku ilaalisa ciidankaa ka fiican 100 nin oo inta jaad cunta seexato lagu laayo, khasaaraha kuu keentay.
Haddii ay arrintaasi mushkiladaa jirto oo dhibaatadaasi wasaaradduna ka war hayso, maxaa tilaabo ay u qaadeen oo arrinkan looga hortagay?
Wasaaradda gaashaandhigu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way kala dagaalantay, taliska xoogga dalkuna wuu kala dagaalamay, waana lagu guulaystay. Ma tagaan waxaas ciidanka agtiisa ma tagaan. Dadka shacabka ah jifo jifo iyo qabiil qabiil iyo yaa loo socdaa. Midka jaadka u keenaya waa in adeerkood, midka gadanaya waa in adeerkood, waa qaraabadoodii qaar ka mid ahaa wata oo ragga horjoogayaasha ka mid ah. Marka ciidanku intervention kuma samayn karaan, ma faragelin karaan dadkan iyo waxooda. Waxaa shaqadaas waxaa ka qaban kara horjoogayaasha ciidamada difaaca shacabka oo iska joojin kara jaadka, oo ciidanka cadowga checkpointi u dhigi kara, oo sahamin kara, oo ilaalin kara khasaaraha ciidankooda soo gaaray inay ka fakaraan iyo dhibaatada imaanaysa.